Israa'iil saaka mar kale waxay weeraro halisa ku qaaday Lubnaan. Ciidamada Xisbullah waxa ay gacmaha ula tageen ciidamada Israa'iil. Godadka ayaa la isugu galay. Mar kale maalintii labaad jab weyn ayaa la gaarsiiyey Yuhuudda. Maxaa ka cusub xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil? Maxay yihiin duqeymaha saaka oo Khamiisa la qaaday iyo weerarada la geystay? Khasaare noocma ayaa ka dhashay? Sidee Israa'iil kaga falcelisay? Lubnaan maxay ka tiri? Iiraan maxay ka tiri? Warbixinno iyo macluumaad dheeraad ayaan barnaamijka idin kula wadaagaynaa. Muuqaalka like saar, like-taadu waa inoo muhiim oo muuqaalka ay meel la gaarsiinaysaa. Wixii aragtiyana qaybta hoose ee commentiga. Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee saakay waxa ay weerar duqeymaha ku qaatay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Duqeymahaas waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan lix qof oo shacab oo waxba galabsan. Duqeynta waxay timid saacado kadib markii ciidamada Israa'iil ee ay galeen koonfurta Lubnaan ay la kulmeen khasaarihii ugu cuslaa ilaa iyo hadda, kadib markii militariga Israa'iil shalay ay sheegeen in dagaalka Lubnaan looga dilay ilaa dhowr iyo toban askari oo uu ku jira sarkaal muhiim u ahaa ciidamada cadowga Yahuudda. Israa'iil waxay sheegtay in ay xalay saqdii dhexe kadib duqaysa bartilmaameedyo ku yaala Bayruut. Goobjoogayaal ayaa sheegay in wakaaladda wararka Reuters ay maqleen daryanka madaafiicda, taasi oo aad u cuslayd. Ilwareedyo dhanka ammaanka ah ayaa iyaguna xaqiijiyey in meelaha la ganay ama la garaacay oo uu ku jiro dhismo ku yaala xaafadda la yidhaahdo Bajora oo aad ugu dhow aqalka baarlamaanka. Waana markii ugu horreysay oo ay duqeymaha cirka Israa'iil ay soo gaaraan agaarka xarumaha dowladda Lubnaan ay leedahay. Dhinaca Qasa, wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in ugu yaraan 51 qof lagu dilay, 82 kalena waa ay dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Khan Yunis. Isbitaalka Qasa ayaa sheegay in meedadka la keenay ay ku jiraan toddoba dumar ah, 12 carruur ah. Waxaa ku jira sidoo kale cunug 22 bil oo keliya jiro oo aan 2 sano gaarin. Ciidanka Israa'iil weli kama aysan hadlin duqeymahaasi iyo dhiigga badan ee daatay, laakiin waxay u arkaan inay tahay aragti muhiim u ah dhinacyada. Laakiin Israa'iil waxay qaadaysaa tallaabooyin la yaab leh kadib markii madaxii Qaramada Midoobay weerarka Iiraan uu cambaarin waayey oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin isaga gooni ah, mana imaan kara ayay yidhaahdeen guud ahaan Israa'iil. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey duqeymaha ay Iiraan ku qayso Israa'iil kadib markii loogu mamnuucay dalkaasi jawaabtii ugu horreysay ee uu bixiyey. Isagoo la hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres waxa uu sheegay in la joogo waqtigii la joojin lahaa waxa uu ugu yeeray wareegga dilaaga ah ee rabshadaha ee tigtaga ah ee Bariga Dhexe. Hadal hayn weyn ama hadal hore uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka la yidhahda Katz, waxa uu ku dhawaaqay Guterres persona non grata inuu yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Israa'iil inay ka hortagayso ama uu taageersan yahay Iiraan. Falooyinka ayaa loo saaray iyada oo looga jawaabaya Guterres oo markii horeba ku baaqay xabad joojin, laakiin si gaar ah uma uusan xusin weerarka Iiraan. Isagoo la hadlayay golaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, waxa uu sheegay inuu cambaareeyey weerarkii bishii Abril, sida ay ahayd inay caddahay shalayto marka la eego xaaladda cambaareynta aanu sheegnay. Waxaa mar kale si adag u cambaareynayna weerarkii weynaa ee shalay Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Weeraradan waxay u muuqdeen kuwo aan waxba ka jirin oo taageeraya qadiyadda dadka Falastiin ama yareynaya dhibaatada, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey ficilada Israa'iil ee gobolka, isagoo ku tilmaamay ololaha militariga ee Gaza ololaha militariga ee ugu dhimashada badnaa uguna waa khasaaraha badnaa sanadihii uu ahaa xogayaha guud. Iiraan ayaa ilaa 180 gantaal ku riday Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in intooda badan la qabtay. War qoraala uu soo saaray weerarka kadib barta waa baraha bulshada ee X uu soo dhigay ayuu waxa uu Guterres uu ku sheegay inuu cambaareeyey ballaarinta colaadda Bariga Dhexe oo ay sii kordhaysay kadib markii ay sii xumaatay. Ka hor intuusan Guterres hadalkan u jeedin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda waxa uu ku bayaan uu soo saaray ku sheegay in qof kasta oo aanu si aanu leexleexad lahayn u cambaareyn karin weerarka baahalnimada ee Iiraan ay ku haysa Israa'iil uusan u qalmin in uu cagta saaro dhulka Israa'iil. Waxa uu si gaara u dhaliilay Guterres siyaasaddiisa ka dhanka ee Israa'iil tan iyo bilowgii dagaalka. Weerarkii Iiraan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee isdaba joog ah oo ku dhowaad sanad ka hor uu bilowday weerarada Xamaas ku qaaday Israa'iil, waxaana dhowaanahanba ku lug lahaa dagaalo sii kordhaya oo u dhexeeya Israa'iil waa ciidamada ay taageerto Iiraan ee Xisbullah iyo sidoo kale cadowga Yahuudda. Israa'iil ayaa Qasa ka bilowday olole military oo ay uga jawaabayso weerar aan horey loo arag oo koonfurta Israa'iil ay ku qaaday 7dii Oktoobar koox hubaysan oo Xamaas ah oo xilligaasi ku dhowaad 1200 oo qof ku dilay gudaha.
Israel, halka ay qafaasheen 251 qof oo kale. Tani markii weerarku dhacay, olole military oo ka dhana Gaza ayaa hadda lagu dilay in ka badan 42,000 oo qofood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Intii uu socday dagaalka, waxaa jiray isku dhacyo dhowr ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo Qaramada Midoobey oo ku saabsan xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale jiray khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Qaramada Midoobey oo ku saabsan doorka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee Falastiin ee UNRWA. Xaaladda waa ay kasii dartay, waxaana ay taasi noqotay mid aad u adag, iyada oo saameynta ugu badan ay yeesheen ay ahayd sidii ay uga falceliyeen dhinacyada. Ka falcelinta qorshahan iyo sidoo kale ka hortagga dhibaatooyinka waxay ahaayeen kuwo aad u adag oo aan wax jawaaba lahayn, waxaana ay u muuqatay in taasi ay suuragal ka dhigaysay dhibaatooyinka baahsan ee jira. Israa'iil hadda waxay wajahaysaa caqabad siyaasadeed iyo jawaab aysan ka haynin qaabka ay wax u rabto iyo sida ay u rabto damaca ay ku aadan in ay dhibaato weyn geysato. Waxa ay sidoo kale Israa'iil u aragtaa fursaddan mid muhiim u ah oo ay dhinacyadu, taasi oo suuragal ka dhigaysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in bayaan walba oo la xiriira waa dhacdooyinka ay halkaasi ka dhacay ay saameyn ku yeelan doonaan dhinacyada. Waxay sidoo kale taasi u arkaan inay mar kale saameyn togan ku yeelan karto dhacdooyinka ugubka ah ee ka taagan Daanta Galbeed. Waxaa sidoo kale weerare lagu dilay 22 qof lala beegsaday hal qof ama hal goob oo dad shacab ay ku sugnaayeen. Weerarka cirka oo Israa'iil ay ku dishay carruur badan oo ku sugan dugsiga hoose iyo 2 toddobaad ka hor ayaa lala beegsaday mid ka mid ah dadka deegaanka oo Xamaas ka tirsanaa, sida ay Israa'iil sheegtay. Ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in xarunta taliska iyo maamulka Xamaas la geliyey gudaha xarunta magaalada Gaza, taasi oo lala beegsaday duqeymo sax ah 21-ka Sebtembar. Waxay dileen 22 qof oo ay ku jiraan 13 carruur ah iyo lix dumar, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Iskuulka oo xirnaa intii uu dagaalku socday ayaa waxaa ku noolaa dad barakacayaala, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Gabar yar oo lagu magacaabo Amal ayaa BBC da u sheegtay inay ku jirtay gudaha dhismaha iskuulka markii la duqeynayay, ayna aragtay meydad kala gogo'ay. "Maxaan samaynay? Carruur ahaan waan kacnay oo seexannay annagoo argagaxsan," ayay tiri. Ugu yaraan ilaalada dugsiyada, iskuullada iyo guryaha ma lihin. Halkee ayay aadnaa? Ila wareedya BBC da ayaa sheegay in mid ka mid ah dadka la dilo uu ka mid ahaa dadka deegaanka ee Xamaas, taasi oo la micno ah in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen hal bartilmaameed oo keliya. Huda Al Hadaad waxay waday laba carruura, wiil Mohamed la yidhaahdo oo 13 jir ah iyo gabadheeda Xanaan oo 12 jir ah. "Waxaanu ka yimi hoolka markii gantaalku dhacay, waxaana u yimi, waxaan arkay ninkayga oo qaylinaya oo leh, 'Carruurtayda, carruurtayda, carruurtayda,' ayay u sheegtay BBC da. Waxaan ku idhi, 'Xagee bay joogaan?' Waan raadiyey oo waxaan ka helay burburka hoostooda." Waa 12-kii maalmood ee ugu dambeeyey weerarka cirka ah, ugu yaraan sideed kale oo dhimasho ah ayaa ka dhacay Gaza oo lagu qaaday dhismayaal dugsi oo ay degan yihiin qoysas barakacayaala. Kii ugu dambeeyey weeraro xiriir ah waxaa lagu qaaday dhismayaal nooco kale ah oo kuwaasi oo siinaya badbaado yar. UNICEF waxay sheegtay in in ka badan 50% dugsiyada loo isticmaalo gabaadka Gaza si taa waa toos ah loogu garaaco intii uu socday dagaalka hadda socdo, iyadoo cawaaqib xun ay u geysteen carruurta iyo qoysaska. Mid kasta oo ka mid ah weeraradii ugu dambeeyey ee IDF ta waa sii daysay bayaano dadweyne oo caddeynaya in dhibaato ay geysteen. Bayaanka guud ee ku saabsan shaqo joojinta 21-ka Sebtembar, IDF waxa ay si qaldan ugu magacaawday dugsigii hore ee ay garaaceen ama ay duqeeyeen Al-Saytuni C, taasi oo beddelkeeda waxay aqoonsatay mid kale oo u dhow Alfalah. "Waxaan xaqiijinay in Al-Saytuni ay tahay midda ay ku dhufatay markii ay la hadlaysay dadka deegaanka, iyada oo sidoo kale isbarbar dhigtay muuqaalada weerarka kadib iyo sidoo kale muuqaalada dayax gacmeedka. Maamulka Xamaas oo ay maamusho Gaza ayaa sidoo kale ku magacaabay Al-Saytuni C meesha ay quseyso waxaa xaafadda Al-Saytuni, waana ka jira afar dugsi oo kala duwan oo lagu kala magacaabo Alfalah, Al-Saytuun A iyo B iyo C. Markii la weydiiyey si qaldan ayaa loo magacaabay dugsiga, IDF ta way diiday in faalla ay ka bixiso. Sidoo kale kama faalloon doonto cidda la beegsaday, sababtoo way dhinteen. Xafiiska warbaahinta dowladda Xamaas ee maamusho waxay sheegeen in militariga Israa'iil ay geysteen xasuuq ba'an kadib markii ay duqeeyeen dugsiga Al-Saytuni C, kaas oo hoy u ah dadka barakacay. Waxaana ay sheegtay in marka laga soo tago dadka la dilay, weerarka uu geystay dhaawacyo aad u tiro badan oo ay ku jiraan sagaal carruur ah oo u baahnaa in la googooyo ama in laga gooyo lugaha, maadaama dhaawac halis uu ka gaaray.
Dr. Amjad Aliwa oo ah dhakhtar degdeg ah oo daweeya dadkii ku dhaawacmay shaqo joojinta ayaa ka warbixiyey in ka badan 30 dhaawac ah oo ay soo gaaray isbitaalka, isagoo sheegay inay u badan yihiin carruur iyo haween, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kiisas lugagoyn ah iyo dhaawacyo aad u daran. Arrintaasi waxay keentay in dhaawacyo halis ay gaaraan dadkan iyagoo aan waxba galabsan la kulmaan. Israa'iil si aanu kala soc lahayn ayay u dilaysaa shacabkan waxba galabsan ee Qaso ku nool, waxaana aragti ahaan ay qabtaa inay baabi'iso dhammaan dhinacyada, taasi oo aragtida tusaysa inay tahay in Israa'iil ay cadaawad weyn u qabto reer Falastiin, waana qorshe kale oo ay ku doonayso inay ku baabi'iso dad aan waxba galabsan. Israa'iil hadda waxay diyaarisay qorshayaal kale oo ay ku baabi'inayso dugsiyada iyo goobaha waxbarashada, goobaha isbitaalada iyo goobaha rayidkuba, waxaana ay u aragtaa in fursad muhiim ay tahay tani, waxaana ay baabi'inaysaa cid walba oo ay u arki karto inay ka adag tahay. Waxay duqaynaysaa goob walba oo wax faa'iido ah ay ka soo gelayaan Falastiiniyiinta ama xitaa Lubnaan, waana waxa hadda ay qorsheynayaan inay baabi'iyaan dadkan waxba galabsan ee shacabka. Israa'iil cadowtooyada ay u qabto Falastiin ma aha mid halkan lagu soo koobayo ama dhammaan doonto, waxaana ay jeceshahay daqiiqad walba ama saacad walba ay ku riyootaa inay ka takhalusayso guud ahaan dhinacyada. Guud ahaan halkaas aynu kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.